Arday dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo xanuunada jira, inuu Ilaahayna baalmariyo. Arday, casharkeennan casharkii ka horreeyey waxaynu ku soo barannay qaabka loo soo saaro beduleedka sadjiba ka xidhan. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay halbeegyada culayska, halbeegyada lagu cabiro waxyaabaha culculus ayaynu maanta baranaynaa oo casharkeennan aynu ku baranaynaa. Arday, marka waxaad ogaataa halbeegyada lagu cabiro waxyaabaha culculus waxaa ka mid a kow, waxa la idhahaa ka horreeya ama halbeeg ka horreeya tan ayaa la idhaahaa, tan ayaa la idhaa. Waxaa loo soo gaabsadaa markaa T ayaa loo soo gaabinaya, xaraf ahaan T baa loo qaadanaya. Halbeega kusii xiga waxaa la idhahaa kilogram ayaa la idhahaa, isagana waxa loo soo gaabsan doonaa kg baa loo soo gaabsan doonaa. Halbeega inagu sii xiga wuxuu noqon doonaa gram, marka isagana G ayaa loo soo gaabsadaa. Marka waxay u kala wen yihiin, tanka ayaa ugu weyn oo tanka waxaa lagu cabiraa waxyaabaha aadka u culus. Waxaa ku soo xiga kilogramka ayaa ku soo xiga, isagana waxaa lagu cabiraa waxyaabaha ka sokeeya tanka ama waxa weeyaan waxyaabaha u dhexeeya tanka iyo gramka. Waxa ugu yar, halbeega u yar wuxuu noqon doonaa gram ayuu noqon doonaa. Marka gramkana waxa lagu cabiraa waxyaabaha aadka u yaryar sida irbadda oo kale iyo ayaa lagu cabirayaa gramka. Kilogramka waxaa lagu cabiri doonaa sida waxyaabaha bini aadamka oo kale, dadka oo kale waxa lagu cabiraa kilogram culayskooda, oo qofka marka culayskiisa la sheegayo dee kilogram baa la adeegsanaya ee tan la adeegsan maayo. Saasoo kale gram la adeegsan maayo. Waxaa la mida markaad cabirayso tusaaleahaan culayska kiish bariis oo kale, markaad cabirayso culayskiisa, markaad sheegayso waxaa la isticmaalaya kilogram. Tan iyo gram midna loo isticmaali maayo. Waayo, casharkeenu maanta waxa weeyaan waa xiisadii lixaad weeyaan, waa casharkii lixaad. Waxaynu ku qaadanaynaa units of weight. Units waa halbeegyada, of weight ee culayska, halbeegyada culayska. Halbeegyada culayska markaa waxaad ogaataa way kala badbadan yihiin. Waxa lagu yihi markaa hal tan, okay, hal tan wuxuu leegyahay 1000 kilogram buu leegyahay. Halka tan ee keliya wuxuu dhigmaa 1000 kilogram. Marka arday waxaad ogaataa in uu tanku ka badan yahay kilogram, oo tan iyo kilogram dee waxa badan tanka, waayo halkiisi baa leeg maxay 1000 kilogram. Marka waa marka la isbarbardhigo ama laysku eego tan iyo kilogram. Arday, waxaad kala ogaataa hal tan wuxuu leeyahay 1 milyan oo gram. Oo marka la isbarbardhigo ama waxa weeyaan la eego halka tani inta uu u dhigmayo, marka halka tan wuxuu u dhigmayaa 1 milyan oo gram ayuu u dhigmayaa. Waxaynugu xiga kilogram. 1 kilogram wuxuu u dhigmaa 1000 gram buu u dhigmaa. Kuwa waxaa laasima arday inaad garanaysid, waa inaad xifdidid weeye. 1 kilogram wuxuu dhigmaa 1000 gram ayuu leeyahay. Waxaynu markaa baranaynaa qaabka la isugu bedelo ama conversion. Conversion waa isku beddelka halbeegyada culayska lagu cabiro. Okay, waxaad markaa i xasuusnaanaysaa tan waxaan usoo gaabsan doonaa T, kilogramna waxaan usoo gaabsanayaa kg. Waa kuwan kilogram, gram iyo tan. Gramna waxaan usoo gaabsanaya G baan usoo gaabsanaya. Okay, conversion wuxuu noqonayaa ardayow, conversion waa isku beddel. Conversion waa isku beddelka weeye. Conversion waa maxay? Waa isku beddel. Waxaa la isku beddelaya halbeegyadii culayska. Conversion waa isku beddel. Okay, marka tan loo beddelayo ardayow, kilogram baa loo beddelaya. Tiro tan ayaynu kilogram u beddelaynaa. Maadaama tanku uu ka wen yahay kilogramka, tirada waxaa lagu dhufan doonaa 1000 baa lagu dhufan doonaa. Okay, waa tirada waa la badinayaa ilaa halka tan wuxuu dhigmi jiray 1000 kilogram. Marka waa in kunkii lagu dhufto. Marka kilogram inuu iska raacsan doonaa si tirada soo baxaysa hadday kilogram noqoto. Xagga hoosena waxaynu qaybin doonaa tan, si labada tan, tirada tanka ah iyo tankan hoose ay isu goostaan oo ay soo baxdo tiro kilogram ah. Marka iminka waxaynu baranaynaa labada horeeya oo ah isku beddelka tan iyo kilogram, tan loo bedelayo kilogram iyo Kilogram loo bedelayo ton. Okay, kilogram baa la rabaa in loo bedelo ton. Arday, wax la samaynayaa marka tiro kilograma loo bedelayo ton, ilaa kilogramku tonka wuu ka yar yahay, waa in tiradii loo qaybiyo 1000. Xagga hoose markaa 1000 baan dhigi doonaa, laakiin kunka kilogram baan raacinaya si tirada aynu bedelaynaa kilogram bay wadan doontaa, si kilogramka iyo kilogramkana ay isu goostaan. Waay, tusaalayaasha ayaynu markaa eegaynaa. Exampleski waa tusaalayaashii. Ardayga, waxaa lagu yidhi change, waxaad u beddeshaa to kilogram. Halbeegyadan culayska ee soo socda dhammaantood waa tane, waxaad u beddeshaa kilogram. Su-aasha koowaad iyo su-aasha labaadba, arday, waynu ka shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay solution baynu leenahay. Okay, waxaynu leenahay solution. Solution. Su-aasheena koowaad waxa weeyaan 35 ton, waxa weeyaan 35 ton. Su-aasha koowaad waa number one-ku waa 35 ton wey, waa 35 ton. Okay, waxaynu markaas soo baranay marka tonka loo bedelayo kilogramka, dee tirada 1000 baa lagu dhufanaya. Markaa 35-ka waxaynu ku dhufanaynaa 1000 ayaynu ku dhufanaynaa. Okay, waxaan sameynayaa 35-ka waxaan ku dhufanayaa kunka, laakiin waxaan raacin doonaa kilogram baan raacin doonaa, kg. Waxaan noo qaymin doonaa kilogramka, waxaan hoos dhigi doonaa t ayaan hoos dhigi doonaa. T waxay taagan tahay markaa waxaan usoo gaabsaday ton baan usoo gaabsaday. Okay, 35-ku markaa wuxuu inoo watay, 35-ku t buu inoo watay, ama wuxuu ahaa 35 ton de t. Markaa waxaa iskoosan doonaa t iyo t baa isla bixi doonaa. 35 waxaan ku dhufanayaa 1000 baan ku dhufanayaa 35. Okay, 35 haddaan 1000 ku dhufto, waxaa soo bixi doonaa, ardayo. Okay, 35 1000 baan ku dhufanayaa 35. Okay, waxaan samayn, arday oo la soco, shan baan ku dhufanayaa zero. Okay, tirada haddii zero lagu dhufto waa zero un. Taa waxay soo baxay zero zero zero. Shanta waxaa ku dhuftay zero, haddana zero, haddana zero. Five times one na waa five. Qaybta waan dhamay. Markaa shan markaan ku dhuftay 1000, waxay soo baxay 5000 bay soo baxay. Tirigan haddana ku dhufanaya, laakiin tirada soo baxay zero bay noqonaysaa. Zero halka ku qori maayo, xaggana ku qoriya zero. Godkan waa oneski, kana waa tenska. Markaa tenska ayaan ku hoos qoraya, waa zero zero. Three times one na waa three. Intaa kadib, arday, waan isu geynayaa zero zero zero. Shan loo geeyey zero waa shan weeye. Threegana la soo deg. Waxay soo baxay marka, ardayow, intaas waxay noo soo baxday markaynu 35 ku dhufannay 1000, waxay soo baxay 35,000. Waxay soo baxay 35. Halbeegga laakiin la raacinaya muxuu noqonaya? Ma tan buu noqonaya mise kilogram? Deemee wuxuu noqonaya kilogram, waayo 35 tan ayaan u bedelay maxay? Kilogram. Waxay noqonaysaa markaa 35 kg, 35,000 kilograms. Qaybtaas su-aasheeda labaad ayaan ka shaqaynaya. Waxay ahayd, ardayow, 120 tan ayaa loo bedelaya kilogram. Soo qaado 120-ka, 120 tan waxaa loo bedelayaa kilogram. Tirada un baad ku dhufsanaysaa, waxaad ku dhufsanaysaa 1000 kilogram, waxaad u qaybinaysaa tan baad u qaybinaysaa. Okay, intaa kadib waxaa isla baxaya t iyo t baa iscancel garaynaya. Okay, isla baxay t iyo t. 120 baan ku dhufanayaa 1000 baan ku dhufanaya. Okay, intan waxay laagtahay markaa. Okay, 120-ku zero buu wataa, kunkuna waa saddex zero buu wataa, soo ma? Waxaad samaynu 120-ka wankan ku dhufo, waxay soo baxaya 120. Tiradu hadday, ardaydu, zeroyo wadato, la sameeyaa laba tire ugu horreyn baad isku dhufsanaysaa, qaybta dambena xagga dambe zeroda kaga daraysa. Marka 120 ama waxaad samaynaysaa 12 ayaan ku dhufanayaa hal, waa 12. Imise zero meesha inoo yaalla? 120-ku zero buu watay, kunkuna wuxuu watay saddex zero. Marka xagga dambe baad kaga daraysaa. Waxay soo baxay 120,000 oo kilogram baa ay soo baxay. 120tan waxay laag tahay boqol iyo waxay laag tahay 120,000 oo kilogram bay laag tahay. Su-aashana labaad waxaa lagu yihi convert, waxaad u beddeshaa to ton. Kuwan soo socda waxaad u beddelaysaa waa wada kilograme, tan u beddel. Markaa si aad tan ugu beddesho, waxaad samaynaysaa iminka tirada kunka waynu qaybinaynaa ee ku dhufan mayno.
Maadaama kilogramka uu ka yar yahay waxa weeyaan tanka. Okay, qaybteena labaad, su-aasheenna labaad qaybteeda koowaad, waxaa la bedelayaa 48,000 oo kilogram ayaa, arday, waxaa loo bedelayaa tan baa loo bedelaya. Marka kilogramka loo bedelaya tanka, kunka xagga hoose la dhigaya. Marka waxaan leenahay intaa waxaad ku dhufataa un xagga sare t baan dhigayaa. Waxaan u qaybin doonaa 1000 kilogram baan arday u qaybin doonaa. Okay, marka arday waxaa iskoosan doona kilogram iyo kilogram, way isla baxayaan. Okay, kilogram iyo kilogram way isla baxeen. Xaggan hoose saddex zero iyo saddex zero way isla baxeen. Waay, 48 ayaan ku dhufanayaa tan, t baan ku dhufanaya. Waxay soo baxaya markaa 48 un bay soo baxay. Waxay soo baxay 48 tan. Arday, waxaad ogaataa 48,000 oo kilogram waxay leeg tahay 48 tan ayay leeg tahay. Su-aasha taa ku xigta ee labaad waxaa lagu yidhi 1700 oo kilogram waxaad u beddelaysaa maxay? Tan baad u beddelaysaa. Waxaa samayn tirada waxaad ku dhufanaysaa uun xagga sare tan baad dhigaysaa, xagga hoosena waxaad dhigaysaa 1000 kilogram baad dhigaysaa. Intaa kadib, arday, waxaad ogaataa kilogram iyo kilogram iskoosanaya. Waxaa iskoosanaya kilogram iyo kilogram. Waay, waxaa kaloo iskoosan doona labadan zero xagga hoose yaalla iyo labadan zero xagga sare yaalla. Waxaa ii soo baxay markaa 17 loo qaybinayo 10. Xagga sare 17 baa iga soo baxay, iga soo hadhay. Xaggan hoosena 10 baa yaalla. Labada tiro ayuu mar ardayo isu qaybinaya. Waxaan soo qaadanayaa 17-ka ayaan tobanka u qaybinaya. 17-ka soo qaado, waxaad u qaybisaa tobanka. 17 waxaynu u qaybinaynaa 10. Waxaa ugu dhow hal baa ugu dhow. 10 baan hal ku dhufanaya, waa 10. Intaa kadib waan kala jaraya seven zero. Toddoba ayaan u qaybin doonaa 10 oo ma qaybsamayso, waayo toddobada waxay ka yartahay tobanka. Tiradu hadday u qaybsami weydo tirada loo qaybinayo, point ayaa la dallacdaa. Waxaan dallacanaya, arday, oo point, tiradana waxaan ku darsanayaa zero baan ku daraya. 70 ayaan 10 u qaybinayaa, waxay noqonaysaa toddoba. Tobanka ayaan toddobada ardayga ku dhufanayaa, waxay soo baxay 70. Intaa kadib iskoosanaya zero zero. Waaye, haddaba marka aan 10 iyo isu qaybiyo 17, waxay soo baxay 1.7. 1.7 ayaan ku dhufan doonaa t, waxay soo baxay markaa 1.7 t, 1.7 tan baa soo baxay. Marka 1700 oo kilogram waxay u dhigantaa 1.7 tan ayay u dhigantaa. Arday, cashirkeena bartaas ayaynu ku joojinaynaa. Casharkan casharka xiga ayaynu halkaa ka sii bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.